Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Kaab Somali TV, barnaamijkeena waa Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona nabadoon si arxan darro ah loogu dilay magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u safray Imaaraadka Carabta. Maxay isku diidan yihiin labada xarig ee mucaaradka? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaa caawad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Kenya oo sheegtay inuu sii xirnaan doono xuduudda ay la leeyihiin Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Nabadoon si arxan darro ah loogu dilay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay mid ka mid ah nabadoonnada aadka loogu yaqaano magaalada Jowhar. Marxuumkan ayaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Xasan Cali Muude. Waxaa dilay dabley hubeysan aan heybtooda la garanayn, waxayna ku dileen tuulada Casri Maal ee hoos tagta magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Kooxda dilka fulisay ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen dilka kadib. Xilligii la dilayay nabadoonkan ayaa la socday gaari ay kala degeen dableyda wax dishay. Lama sheegin ilaa iyo hadda sababta keentay in kooxda hubeysan ay si arxan darro ah u dilaan nabadoonka oo dilkiisa si aad ah ugu naxeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka degay caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in safarka madaxweyne Deni ee Imaaraadka uu kusoo aaday xilli muddooyinkii dambe uu khilaaf xooggan kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale kulamo iyo shirar gooni ah la yeelan doonaa madaxda dalkaasi oo haatan galaangal xooggan ku leh arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Socdaalka Deni ayaa imaanaya xilli haatan ay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka kadib wax ka beddelkii dastuurka ku meel gaarka. Maxay isku diidan yihiin labada xarig ee mucaaradka? Warbixintan waxaa noo soo diyaariyey Muuse Cabdi Cabdulle.
Soomaaliya waxaa inta badan la arki jiray siyaasiyiin mucaarad ah oo isku go'aan ah, iyaga oo markaas ka soo horjeesta kooxda markaasi talada haysa, balse hadda waxaa jirta mucaarad taas ka duwan, waana markii ugu horreysay oo ay dhacdo middan oo kale.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 2004 waxaa jiray mucaarad mar walba isku mowqif ah, kulma, ka dooda mar walba sidii xukunka looga tuuri lahaa kooxda xukunka joogta, gunaanadkana codadkooda isku biiriya si uu isbeddel u dhaco. Laakiin doorashada nagu soo wajahan, hannaan midkii hore ka duwan oo mucaaradnimo ah ayaa la arki karaa. Durba laba daraf oo mucaarad ah oo isdiidan ayaa soo ifbaxay. Dhinac waxaa taagan laba madaxweyne hore, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka dhinac kale ay taagan yihiin ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo siyaasiga uusan mowqifkiisu guurguurin ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shariif Sheekh Axmed wuxuu markii hore la bilaabay isbahaysiga garabka Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin tan iyo markii uu Farmaajo kula kulmay dalka Turkiga oo ay soo baxday in labada dhinac ay midoobeen, wuxuu Shariif Sheekh Axmed ka xarig furtay garabkiisii hore, waxa uuna ku weel noqday Farmaajo. Waxaa la sheegay in labadii bil ee lasoo dhaafay uu isku dayey in labada dhinac uu isku biiriyo oo uu soo saaro mucaarad midaysan, laakiin sida aan xogta ku helnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa iska diiday in ay ku garab noqdaan Farmaajo. Isku dayo badan oo uu Shariif Sheekh Axmed waday oo ahayd in mucaaradka oo dhan isugu tagaan Muqdisho ayna qabtaan shir wadajir ah ayaanan shaqaynin. Marka laga hadlayo in Xasan Xamar lagula baratamo waa ay adag tahay, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa jilaayaal aan la'aantood wax badan la nuuxin karin. Sababaha ay u diidan yihiin inay ku biiraan dhinaca kale waxaa ka mid ah: 1, eedaha Farmaajo oo weli ka badan kuwa haatan jooga xukunka, sida ay leeyihiin dadka ka faallooda arrimahan. Laakiin si ummadda looga iibiyo qaladaadka Xasan Sheekh oo loola gardhigto, waa in ay kooxdu ka eedo iyo qaladaad yar tahay Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed, kooxda diidan in laysku biiro waxa ay aaminsan yihiin in mucaaradnimadoodu xalaal noqon karin haddii Farmaajo ku lamaanan yahay. 2, waa in weli Farmaajo uusan cudurdaar ka bixin eedaha loo haysto. Farmaajo Oo loo haysto muddo kororsi sharci darro ah, in dastuurkii dalka uu iska tuuray, in muwaadin Soomaaliya uu u dhiibay cadow, in Muqdisho uu dagaal geliyey, inuu isku dayey in uu dilo madaxweyneyaal hore, inuu cunqabateeyey gobollada qaar iyo nolol iyo geeri oo lagu waayey dad badan muddo xileedkiisii. Dhinacyada diidan in la isku biiro ayaa soo jeediyey in Farmaajo shacabku weydiisto cafis si looga fikiro in wadajir loo wajaho Xasan Sheekh. Isaguna hadda diyaar uma aha middaasi, waxaana la sheegay inuu rabo in isaga oo loo haysto eedahaasi uu mar kale u tartamo xilka. Saddex, waa fursadaha xukunka dhinacyada isdiidan in la isku biiro. Waxaa la fahamsan yahay in ay aaminsan yihiin in haddii ay wax ku darsadaan madaxweyneyaal hore in laga qaadanayo hoggaaminta mucaaradnimada iyo fursadaha imaan kara. Sidaa daraaddeed, waxaa muuqata in ay tijaabinayaan in ay gaar u dagaalamaan. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqon kara dheri kale oo gooni u shidan, maadaama uu leeyahay damac federaali ah, waxaana dadka ka faallooda siyaasaddu ay isweydiinayaan waxa Xasan Sheekh ugu jira faa'iide iyo khasaaro mucaarad isdiidan isagana diidan.
Kenya oo sheegtay in uu sii xirnaan doono xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in aysan mar dhow furi doonin xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay inay walaac ka muujinayso saameynta amni ee ka dhalan karta howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee haatan gabaabsiga sii maraya. Xogayaha arrimaha gudaha ee Raymond Omolo ayaa wareysi uu siiyey Nation Africa ku sheegay. Xogayaha arrimaha gudaha Raymond Omolo ayaa wareysi uu siiyey Nation Africa u sheegay inay qiimeyn doonaan baahida loo qabo in la sugo ammaanka dalka iyo dhammaan goobaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo. Hadalka Omolo ayaa kusoo beegmaya 9 bilood kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ay ku dhawaaqeen in dib loo furayo xuduudda kadib wadatashiyo heer sare ah oo ka dhacay Nairobi. Muddo 12 sano ayuu xiran yahay xuduudda labada dal. Dhulgariirkii ugu xoogganaa oo 25 sano kabacdi ka dhacay Taiwan. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 7.2 ayaa ka dhacay jasiiradda Taiwan, waana dhulgariirkii ugu xoogganaa ee ku dhuftay jasiiraddaas ugu yaraan 25 sano, waxaana ku dhintay afar qofood halka ay ku dhaawacmeen 50 kale. Waxaana durba sare u kacay digniinaha tsunami ee koonfurta Jaban iyo Philippines. Sidoo kale, waaxda dab-demiska ee Taiwan ayaa sheegtay in afar qofood looga shakisan yahay inay ku dhinteen dhagxaan ku soo dhacay buuraleyda oo dad yari ay ku noolaayeen ee bariga degmada Halloween, halkaa oo xudun u ahayd. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawa iyo Soomaaliya ood ku daawanayseen Kaab Soomaali TV. Tan iyo kulankan kulan lacayna, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.